Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan waxaan kusoo qaadanayaa nin magaciisa la idhaha Nimcaan Hilaac oo yar oo fanaan ah oo hadalla social mediaha ka yidhi ayaan hal iyo laba ka odhanaa. Waxaynu kaloo iyadana soo qaadanaynaa Daahir Riyaale Kaahin oo maanta hadlay. Labadanan shaqsiyaan soo qaadanaya isku meeqaa maaha, waa madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin iyo ku yaroo heese oo Nimcaan Hilaac la yidhaahdo oo hadalla baraha bulshada soo dhigay ayaan bal bulshada u iftiiminayaa beenta uu iibinayaa iyo waxyaalaha ay tay iyo dadkan uu maaragtay sawirka beenta ka gudbinayo xaqiiqdooda ayaan doonaya inaan bulshada u yara iftiimiyo. Waayo waxaan kaa codsanaya, soo dhawow, muuqaalka like garee, si degan u daawo. Marka aad muuqaalkaa dhamaysato, haddaad Facebook ka daawanayso sii like garee, sii share garee, baalkana follow soo dheh. Haddaad YouTube-ka ka daawanayso like garee, channelkana subscribe saar. Aad baa umahadsan tahay. Bal horta waxaad ila daawataan, waxbaa soo keen dhex qasayaaye, hadalka Nimcaan Hilaac ayaan ugu horeynayaa ee oohinta. Bal ila eega, waa kane.
Qalinkaala dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaala dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya.
Inanka yar ee le qalinka hala dhigo oo qoriga hala qaato, adduunka waxa uu ka yahay fanaan, adduunka Ilaahay abuuray waxa uu ka yahay fanaan. Dee fanaan, fanaaniinta waa naqaanaa dabcan. Marka si loo eego waa shaqo hobol, marka si loo eegana waa shaqo khaldan oo xaaraan ah xagga Ilaahay iyo de xagga muslimiintaba. Waa shaqo ku khaldan oo muusiga diinteena aynoo sheegtay inuu wax xaaraana yahay. Horta waa nin adduunka eg hobolnimada waxaan ugu wadaa, qof waa qof shaqaysta oo hobolna ah, qofna waa qof hobolnimo un ah oo macnaha hees heesa un. Markaa ninkani waa dadka hees heesa unbuu u badan yahay, sababtoo ah haddii uu qof waxbarta yahay ama qof aqoon-yahana yahay, dabcan hal gobol buu Soomaali dhexdeeda ku leeyahay. Halkaa gobol Booramaa la idhahdaa. Aabihiina waan ka warrami doonaa iyo reerkooda. Asaga waa nin reer Booramaa, gobolkii ayuu leeyahay qoriga qaata oo qalinka dhiga. Gobolkan ayaa sida taariikhda ku xusan ilaa sebeno hore ku suntanaa, aqoon-yahaniinta Soomaaliduna kasoo bixi jiray. Gobolkana waxaa lagu magacaabi jiray gobolka aqoonta. Horta ninkan gobolkaasu kasoo jeedaa, laakiin asaga realityga marka la eego waa nin shaqa sharmuuto haya oo waa nin fanaan ah. Waxaana waxaa ka yeedhi, horta hadalkiisa aan ku celiyo welibana oo aan si yar wadno mar saa u fahnan karin.
Qalinkaala dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaala dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya.
Macnaha markii aad sharmuutooyinka lacagteeda ka dhirigto, ilaa dabcan markaa show qabato 50 waxaa la garanay kusoo galaan, lacagta halkaa kaa soo gashay ee muusig kaa soo gashay waa lacag xaaraana. Markaa lacagteedaasi caloosha kugu dhaadhacdo, waxaad gubaysaa ila qof xaaraan cunay baa tee, bulshadaadaad gubaysaa oo xaaraantii calooshaada gashay kuleylkeedii ayaa doonaysaa inaad bilaayo kale kula galgalato. Marka waa nin lacag sharmuuto ka dhargay. Markuu qofku lacag sharmuuto ka dhargayna qaabkaasoo kale u hadlaa. Bal waxaad ila daawataan Daahir Riyaale Kaahin oo isla maanta qallaanso ka dhacay Cali Shaahid iyo shalay ka dhacay, macnaha oo daraad hore dhacay baan ujeedaa, oo ka hadlayo waxyaalahay reer Somaliland isku leynayn, waxyaalo malaayacana yahay, oo dabcan aad arkayso inuu ninku yahay nin gobolkii aqoonta kasoo jeeda oo ummadda Ilaahay u turaya. Bal qaabka ula hadlayo ama qaabka uga hadlayo eeg, waa kane.
Imisaa udhexaysa geesow? 7 bilood meelaha waxaa inkaasaa udhexeeya. Calaa kulli xaal, anna waxaan go'aansaday wixii au ka tagay inaanan maalin hakad gelin oo doorashada galo. Cid ii ballan qaadaysay inaan anugu soo baxayo ma jirin, laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa wixii aniguna qaybtaan ka ahaa inaan hirgeliyo, anoo arkayay sida qura ee aan kaga gudbay.
Inaad daawateen ayaa rajeynayaa. Sideedaba shayga aqoonta la idhaa waxbay hagtaa. Aqoontu waxbay hagtaa, qofka cilmibay u tahay. Nin labadaa shaqsi, inkastoo ay xaaraan tahayba in laysku soo hadal qaado oo laysku soo aqaado, laakiin sawirka beenta ee uu gudbinayo ayuunbaan usoo qaatay. Nasiibkuna waa isku soo beego, Daahir Riyaalena waa hadlay, asagana ma garanaysaa meel ka buu maaragtay waxa codkan soo dhigay. Markaas sawirka uu gudbinayo ee beenta ah ayaan jeclaysay inaan bulshada la wadaago.
Ninkani markuu live-ka soo fuulo, reerka uu kasoo jeedo dabcan bahdilaadu markasta usoo jeedaa. Dabcan kuwo kale oo Hargeysa kasoo jeeda xataa dabcan reerahooda bahdila oo waa naqaanaa, waana la gumaystaa, saas waxyaalaha akhriya. Ninkani markaa wuxuu kamid yahay nimanka isaguna yidhaahda reer Booramaanaho waa nala gumaystaa, asagoo le Isaaq waana gumaystaa. Inta badan soo fadhiisto odhanayaa annaga dee waxaan nahay reer la gumaysto oo Isaaq waana gumaysto, oo meelaha inta badan ka yidhahdaa. Live-afkiisa haddaa aragtaan, mid kasta live kasta uu soo koro uu ka yidhahdaa ninkaasi. Bal ninkani waktiga uu Hargeysa joogi jiray ee uu qaar la oran jiray Xidigaha Geeska, inuu inay jiraan iyo inaan jirin kala garan maaye, oo ninka Laabsaalax la idhaa ee uu ku jiri jiray hadda baarlamaanka ah, bal sida uu uga heesi jiray qaranka iyo shaksiyadda uu ahaan jiray, bal waa kan ileega.
Markaan calankaaga guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantidee.
Shalay kaasuu ahaa, maantana muxuu leeyahay? Shalay waa ka sidaa lahaa, maantana muxuu leeyahay? Saasuu leeyahay maantana.
Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Soomaali.
Sideedaba marka lagu leeyahay inaad caruurtaada wax barto oo aad meel aqoon ka dhowdahay aad geyso, waajib bay kugu tahay. Waa sidan oo kale. Haddii aad ninkan horta aabihii ciidanka qaranka Somaliland buu ka mid yahay, waxa uu ka mid yahay dadka maanta Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Laascaanood dadkii difaaci jiray ee waktigiisii u horay inuu ummadaas difaaco ee uu ummadda cadowga ka ilaaliyo ee naftooda u horay buu aabahood ka mid yahay, inkastuu nool yahay, Ilaahay cimirka ha u dheereeye. Asaguna waxa xataa ereyo kalabuu sii lahaa oo waxya inaan soo qaadqaadan dooni mayno, waxyaalo kaloo xataa sii sheegsheegayay. Dabcan marka lagu leeyahay qofkaaga inaad wax barto oo aad aqoon geysaa, waxaan jahligan oo kale ayay ka badbaadinaysaa. Maanta haddii uu ahaan lahaa shaksi wax dhigtay, aqoon leh, wax garanaya, lagu tabcay, maanta sidaa umuu hadleen oo muu aflagaadeeyeen meesha uu aabihii askariga ka yahay. War annaga iyo isaga marka la idhaahdo, dabcan Somaliland dabcan waa beelo midoobay. Xataa asagaaba moogta naga horreey, nagaga dambeeyey madaxtooyada. Dabcan Soomaalida waa naqaanaa, waxay ku tartamaan moogtahay madaxweynaha soo noqday, waxaas ay ku tartamaan. Dabcan Daahir Riyaale wuxuu ahaa hadda laba Musabix iyo Siilaanyo madaxweyne ka horreeyey buu ahaa, ma garatay? Marka dadka uu leeyahay wuu la gumaystaa, wayna gumaystaan, daduu isagu madaxnimada kaga dambeeyey ayaa maaragtay ku jira. Anigu odhan maayo dadkeedu way la qabtaa, dadkooda way la qabaan. Horena waa idinku soo sheegay ashkhaas Boorama kasoo jeeda iyo ashkhaas Hargeysa kasoo jeeda iyo ashkhaas xataa Laascaanood kasoo jeega, weligood waxa odhan jira waa la gumaystaa, waxaas waa sidaa, ayagoo muhiimadoodu yahay inay ummaddaa dhan ee maaragtay ammaanka ah inay dhaafsiistaan shilin, ayagoo u adeegaya siyaasiyiin yarar oo kale. Taasaa maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aqoon-yahanada Boorama waa Daahir Riyaale oo kale, waa dadka ka waxgaradsan, ka aqoon-yahansan. Marka Somaliland la yidhaahdana dadkii maaragtay cagaha u dhigay ah ee maaragtay dibada u taagay kamid ah, ashkhaastii maaragtay dhistay ciidanka qaranka la sheegayaba qeybta u weyn dhistay. Marka arrinkaa yar baan jeclaystay inaan maaragtay idinla wadaago oo idinkuna aad luuqa igu soo dirayseen oo aan jeclaa inaan reaction ka bixiyo, bulshadana oo iftiimiyo.